إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، معاشر المسلمين، اتقوا الله سبحانه وتعالى حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadkan ayaamihiisii ugu dambeysay aynu ku jirno bilowgiisiina soo gaadhsiiyey, inaga dhigay kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cumriga u dheereeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa sanadka aynu ku soo jirnay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala camal wixii wanaagsan aynu samaynay Ilaahay noo aqbalo, wixii gaf iyo dembi inaga dhacayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga dhaafo. Walaalayaal, maalmaha inagu soo fool leh waxaynu sugaynaa oo inoo bilanaysa bishii sanadka hijrada ugu horreysay ee Muxaram. Waxay noo dhammaanaysaa bishii Dilxija ee sanadka ugu dambeysay. Sidaa daraaddeed meelo badan ayaa laga eegaa sanadku markuu dhammaanayo iyo markuu ka kaleba uu bilaamayo. Waxay tahay nafteenna inaynu dhinacyo badan ka xisaabinno oo xisaab xidh nafteenna aynu u samayno. Sanadkaa wixii noo qabsoomay aynu dubu jalleecno, wixii samaa Ilaahay ugu mahadinay aynu samaynay, wixii aynu ka gaabinay aynu ka gaboodfallay ee dembi aynu gallay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga toobadkeenno sanadku intaa aanu inagu dhammaan. Walaalayaal, sanad kasta marka uu dhammaado waxa uu ina xusuusiyaa maalmo taariikh ku leh sooyaalkeennii taariikhda Islaamka. Waxa uu ina xusuusiyaa hijradii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waayo labada taariikhood aynu isticmaalno, waxaa taariikhda Islaamka inoogu qoran ha amba taariikh alhijiriya. Hijriyadaasi waa hijradii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu Maka ka soo hijrooday oo Madiine u soo hijrooday. Sidaa daraaddeed ayaanay ahayn taariikhdaas iyo siday ku soo bilaabantay waxay dadka muslimiintu iska ilaawaan amba ay maraan oonay waxba ka xusuusan, bal wuxuu ahaa dhacdadii ugu weynayd dhacdooyinkii soo maray dadka muslimiinta ah ee saameyn ku sameeyey xaqii iyo baadilkii, saameyn ku sameeyey dowlad islaama in la helo oo cagaheeda ku taagan. Taariikhda markaa waxa weeyaan u sameeyey dad muslimiina oo meel u gaara leh oo waxa weeyaan khayrka iyo dacwadda iyo wanaagga inay caalamka ku faafiyaan isku kaashanaya. Taariikhda bashariyadanba bani aadamka oo dhan Ayay dhacdadaasi wax ka beddeshay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam ayaa markaa waxa weeyaan ka soo kici timay Maka oo u soo guuray isaga iyo saxaabadiis, markii dhibtii iyo dagaalkii iyo colaaddii iyo cagajuglayntii lagu hayay ee xamili waayeen, markii ay naftooda la yaabeen ay u baqeen, ayay markaa ka soo hijroodeen. Laba laba iyo mid mid iyo dhuumasho iyo si muuqataba way u soo baxeen ilaa ay Madiina iskugu yimaadeen. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam sidaa markaa waxa weeyaan amar markii uu siiyey saxaabadii inay ka baxaan oo nin waliba sidii uu u hijroon karaya ee uga bixi karayo Maka uga baxo, isaguna qorshihiisii ayuu bilaabay sidii uga bixi lahaa Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam. Qofkii ugu horreeyey ee baxa muu noqonin, laakiin ciddii ugu dambaysay buu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Sidaa daraaddeed, haddii qofku uu akhristo siiradii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo sidii u hijrooday iyo meelihii uu soo maray iyo wixii uu la soo kulmay, casharo waaweyn oo nolosheenna dhinacyo badan aynu uga faa'iidaysan karno oo qof kasta oo muslimiba uu ka faa'iidaysan karo ayaynu ka arkaynaa. Casharka koowaad aynu ka qaadanaynaa waxa uu yahay tadxiyada iyo nafhurista qofku mabaadidiisa iyo waxa uu aaminsan yahay ay tahay wax walba inuu u huro, oo waxyaalo badan uu jecel yahay oo naftiisu doonayso inuu uga tago si uu u hirgalo waxa weeye mabda uu aaminsan yahay iyo waxa uu ku dhimanayaa. Mabaadi badan bay dadku aaminaan oy u dhintaan oo waxa weeyaan u dadaalaan oo tacabay geliyaan, laakiin wax lagu tabco waxa ugu mudan qofka Ilaahay waafajiyo inuu diinta Ilaahay iyo xaqa iyo islaamnimada mabdi'iisa dhabtaa ka dhigto, wax waloo kastana iyo baadil kastaoo kastoo yimaadana ka hormariyo. Tadxiyada dhabtiina taa weeyaan. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam taa isagoo ka duulaya wuxuu ku qasbanaaday inuu ka baxo magaaladii uu ku dhashay, halkii uu ku barbaaray, halkii jifadiisi iyo ehelkiisu ay joogeen, inuu ku ammaan waayo oo uu ka dhaqaaqo ayay ku qasabtay nebiga sala allahu calayhi wasalam duruufta. Arrin fudud maaha qofku halkii uu yaqaaniyo bartiisii uu ku dhashay uu ku barbaaray ee meel kale waxa weeyaan aanu aqoonin, gooraan hadhna ahayn habeenna ahayn, in la yidhaahdo ka bax oo duruuftu ay ku qasabto, arrin fudud maaha. Waanu dareemi karaa. Ilaahay naguma keenay dad dhadhamiyey oo waxa weeyaan dee tan aynu deganay baaba mar lagu kala yaacay oo laga qaxay oo qofka dhinacay naftiisu aamin ku ahayd uu uga dhaqaaqay. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam taasoo kalaa soo martay. Bal rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo ka baxayo oo murugaysan ayuu Maka sidaa usii jalleecayey, suu lahaa: "Makaay, waxa tahay dhulka Ilaahay oo dhan halka Ilaahay ugu jecel yahay, halka anigu aan ugu jecelahay, haddii aan layga kaa saari lahayna kaamaan baxeen," buu lahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Dareenkaa isagoo dareemaya ayuu haddana ka baxay, waayo naftiisa haddii wax la yeelo waxaa kaga sii weynaa in ummaddan maanta isaga dhibaataynaysa sidii ay ku badbaadi lahaayeen iyo caalamkao dhan ay ku badbaadi lahaayeen inay mas-uuliyaddaasi saaran tahay ayuu dareemayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Tusaale haddaynu ka soo qaadanno saxaabadii iyo siday u hijroodeen iyo dhibtii soo martay, waxaa ka mid ahaa qoyskii reer waxa weeyaan Abusalama. Waxay ahaayeen laba saxaabi oo isguursaday oo Ilaahayna ilmo yar oo Salama la yidhaahdo, Ummi Salama iyo Abu Salama iyo Salama oo inankoodiya ayay ahaayeen. Markii ugu horreysay Ummi Salama waxay u hijrootay bilaadu Xabasha, haddana way ka soo noqotay Maka iyagoo jooga rasuulku mar labaad fasaxay inay hijroodaan. Go-aan bay qaateena, way tashadeen oo Abusalam wuxuu go-aan ku gaadhay inuu reerkiisa la qaxo. Awrkii ay raaci lahaayeen ayuu diyaariyey, xaaskiisii iyo ilmihiisii yaraabuu soo saaray.
Hoggaanku u qabtay si ay Madiine u qabtaan. Madiine isagoo Maka ka sii baxaaya ayaa la arkay. Jifadii xaaskiisu ay ahaayeen reer Bani Makhzuum oo Abijaalle uu ka soo jeeday ayaa yidhi: adigu haddaad naga adkaatay, inantayadan waxa weeye halkaa la mari maysi, ayadaanu kaala hadhaynaa bay yidhaahdeen. Way isku duubeenoo way ka xoogeenoo way ka qaadeen. Waxay ka soo reebeen xaaskiisii iyo ilmihiisii. Isaguna dan wuxuu u arkay inuu naftiisa la baxsado, sidaa uu ku dhaqaaqo. Haddana qoladii waxa weeyaan inanka yari uu ahaa amba Abusalama uu jifadii uu ahaa ayaa markay ogaadeen bay soo weerareen qoladii gabadha la hadhay. Waxay idhaahdeen: inantiinni haddaad qaadateen, annagana inankayagana siiya. Diintoodii uma oggola, reerkaas inuu israaco uma oggola. Casabiyada iyo qabyaaladdu markay indhala'dahay waxa weyn ma aragto, laakiin meelo hoosey wax ka agtaa. Hadday wanaag la doonayaan reerka oo inantooda ay karaamaynayaan oo inankooda ay karaamaynayaan, waxa weeye de way isku dari lahaayeen hooyo iyo ilmaheedii iyo odaygeedii may kala gaxeeyeen. Ayaguna ilmihii yaraabay qaateen. Qoyskaa saddex meelood bay kala mareen: hooyadii oo meel lagu haysto, iyo ilmi yaraayoo meel lagu haysto, iyo odaygii oo waxa weeye meel u hijrooday. Saddexdaa bay noqdeen. Waa xaalad aada iyo aada u adag. Sanad bay haysteenoy meel ku xidheen Ummi Salama oy tidhi sanadkaabay halkaa ka ooyeysay. Markay ilmaheediina la'dahay, odaygeediina ay la'dahay, ilmaadeeradeediiyo walaaladeediiyo kuwa haysta waxba uma tarayaan, qiimana u yeelan maayaan. Sanadkii markay u adkaysan kari waayeen bay waar inaga sii daaye. Qoladii kalena ilmaheedii bay ku soo dareen. Sidii ayay kaga daba tagtay odaygeedii amba waxa weeyaan Abisalama, oo markaa ay Maka ku gaadheen. Yacni waxa weeyaan labadoodii ay ka daba tageen. Markay ka warramaysay ayay lahaayeen: waxay waxa weeyaan kalana kala farqiyeen aniga iyo ninkaygii iyo inankaygii ilaa sanad xaaladda aan ku jiray, laakiin Ilaahay arrintoodii wuu isku soo ururiyey. Waxaa ka mid ahaa tusaale Suhayb Aruumi, saxaabiga la odhan jiray oo reer Ruum asalkiisa ka soo jeeday. Maalintii uu isiri ka hijroodoo iskaga tag ayay halkan dhufayska u galeen Quraysh. Say idhaahdeen: adigoo caydha oo faqiira baad noo timid, xoolo badan baad shaqaysay. Nin farsamo yaqaana buu ahaa. Maanta xoolaha intaad shaqaysatay halkaa mari maysid, ilaa wixii aad shaqaysatay halkaa aad soo dhigto ka bixi maysid bay yidhaahdeen. Waxa weeyaan Maka shardi buu la galo, wuxu uhi: xoolahayga haddaan idin siiyo oo dhammaan aan idinka tago, naftayda mayay ammaan gelinaysaa? Haa bay yidhaahdeen. Waa kuwan xoolahayga iyo tirsada buu yidhi oo qaata, naftayda iyo diintayduna nabadgeliya, iska mar bay yidhaha. Halkaa isagoon waxba haysan oo gacmo madhan ayuu ka soo baxay. Rasuulka u bushaareeyey, aayaad qur-aanana Ilaahay uu ku soo dejiyey, Ilaahay uu ku tilmaamayo ganacsigii Ilaahay uu la galay inuu markaa waxa weeye ku guulaystay oo uu macaashay. Walaalayaal, casharada aynu ka qaadanayna waxaa ka mid ah hijrada Nebiga sala allahu calayhi wasalam qofku inaanu quusan. Hadduu qofku go-aan iyo mabaadi uu leeyahay, hadduu wax aaminsan yahay, hadduu u arkayo waxa uu ku socdaa inay xaq tahay, inaanu waxa weeye qof jixinjixa oo soo laabta aanu noqonayo, go-aankiisa uu ku socdo. Bishardi waxunbaa muhiima inaad iska hubto waddadaad maraysaa waddo xaqa ma tahay, waddo jannada ku geynaysa ma tahay, waddo aad ku badbaadaysa ma tahay. Haddaad taa hubsato, waddadaada waad ku soconaysaa. Caraaqiil badan iyo markaa jidgooyo badani hadday kaa hor yimaadaan, waad u adkaysanaysaa. Sidaa daraaddeed baa Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam 13 sannadood ayuu dadka dacwadda iyo khayrka iyo islaamka ugu baaqayay Maka, sare iyo hoosba ugu sheegayey. Intaana cagajuglayn iyo ciqaab iyo dheeldheel iyo in la caayo iyo in wax loo geysto, mid walba waa lagu dayay Nebiga sala allahu calayhi wasalam in laga joojiyo waxa uu doonayo. Nebiga sala allahu calayhi wasalam mar waxaa la dhibayay naftiisa, marna waxaa la dhibayay dadka la socda, si uu markaa waxa weeyaan ay uga kala yaacaan.
Laakiin nebigu kama noqon sala allahu calayhi wasalam. Bal markii uu arkay Maka inaanay waxba ka soo jeedin, wuxuuse bal halkee kuugu dhow? Magaaladii magaalo ugu weyneed ee ugu dhowey Daa'if bay noqotay. Wuu u tegey si uu dacwadda iyo khayrka u gaadhsiiyo. Waxaanu Maka kala kulmin wax ka daran ayuu kala kulmay. Waa la dhagaxyeeyey dumarkii iyo carruurtii, dadkii waa la intoo loo fayliyey. Dhiiggii madaxiisa ka soo da'ay ayaa cidhibtiisa qooyey rasuulkii calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka soo baxay, uu ka soo noqday isagoo meel allaaliyo meeluu u jeeda aan garanahayn oo miyir doorsoomay ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam meel beera oo cidlaa isagoo jooga ayuu ku miyirsaday. Malagii buuraha u yimid oo yidhi, kuwa sidaa kuu galay amarkaagunbay sugayaan in halkaa lagu halaago. Rasuulku maye buu yidhi, dhabarkoodaan ka rajaynayaa qaar laa ilaaha ila Allah yidhaahda. Naxariis socotuu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Muu aargoosanahayn cidda xumaysa, bal wuxuu lahaa allaahuma kfir liqowmii fa inahum laa yaclamuun. Ilaahay ou tolkay u dembi dhaaf, ma garanayaan waxaanay samaynayaan, ma oge, ilaahu dembi dhaaf uu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, nabigu sala allahu calayhi wasalam waxaa la yidhaahdaa in ka badan 15 qabiil oo qabaa'ilkii waaweyneed ee jasiiratul carab ayuu dacwaddii iyo diinta u bandhigay. Qolo walba odhan jiray, waar ma idinku jiraa nin wanaagsan oo naftiisu waxa weeyaan isagu reerkiisa ii gaxaysta si aan Ilaahay diinta u gaadhsiiyo oo markaa iga celinayo wixii dhibaya, ma idinku jiraa buu odhan jiray. Cidii way u jawaabi weyde. Xaaladdu markay ku adkaatay, markii dambe Ilaahay faraj buu u soo saaray. Reer Madiina dad ka mid ah ayuu waxa weeye xajka goorgaar iyo qabiilo qabiilo iyo magaalo magaalo ayuu ula fadhiisan jiray. Ilaahay wuxuu qabuulkii siiyey dadkii Madiine ka yimid ee ka soo xajay. Xajkii ay xaji jireen wakhtigii hore gaalada, gaalnimada ayagoo xajaaya ayaa haddana Ilaahay ula kulmiyo islaamnimadii ay qaateen. Ayagaa markaa hormood u noqday inay dacwaddii soo dhoweeyaan. Nebiguna wuxuu sii raaciyey Muscab binu Cumayr oo safiirkii koowaad ee islaamka noqday oo Madiine rasuulka iyo muslimiinta uga sii horreeyey oo dacwadda sii gaadhsiiya, qur-aanka dadkii sii baray, islaamay. Taasi waxayna tusinaysaa walaalayaal, qofku hadduu waxa weye mabdi'iisa ku socdo, tadxiyana uu la yimaado, culaysyada ku imanayana u adkaysto, inuu marka dambe guulaysanayo. Taasi waxay dhashay dowladdii islaamka ee koobaad in halkaa waxa weeyaan laga beero oo ay ka bilaabanto, goordhowna caalamka o dhan ay khayrkee uga faafiso. Casharadaynu ka qaadanayna waxaa ka mid ah hijrada nebiga sala allahu calayhi wasalam in la ogaado suxbada wanaagsan. Qofku noloshiisa keligii noolo noqon maayo, wuxuu u baahan yahay qof saaxiiba oo dhab ah oo farxadda iyo murugada la qaybsada, waayihiisa uga warramo, la taliya, oo waxa weeye markuu culays dareemayo culayska ka fudaydiya, markuu faraxsan yahay wanaag arkaayo la farxa ayuu qofku u baahan yahay. Qofka saaxiibkii ee dhabtii waa qofka wanaaggaaga kaala talinaya, maaha qofka danaysadaha ee maalinta aada ladantay ku garab jooga, maalinta dhibtu ku qabsatana aada waayeysa meeluu maray. Maaha maalinta waxa weeye jeebkaagu fiican yahay ninka waxa weeyaan had iyo habeen kula soo xidhiidhaya, maalinta culaysku uu kugu yimaadana lambarka kaa xidhanayana duba arkahayn. Ninka saaxiibka dhabti waa ka meel kugula noolaanaya, kugula dhimanaya, isku mabda aad tihiin, naftiisa ku huraya, adna naftiisa naftaada aad u huraysa kaa weeya. Saaxiibkii koowaad ee nebiga sala allahu calayhi wasalam Abubakar buu ahaa. Lidaalika ayay ka muuqanaysaa saaxiibtinimada dhabtii halkaas. Ilaahay baa qur-aanka ku ammaanay. Markii ay ku soo dhacday rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee loo fasaxay inuu hijroodo, rasuulku saxaabadu la hadlay. Wuxuu yidhi, waxaa lay tusay gurigii iyo daartii ay u hijroonayseen oo ah meel geetimireed leh oo laba markaa waxa weeyaan buuroodoo shiilmadowa u dhaxaysa. Magaalada magaceeda muu sheegay, laakiin tilmaantaa buu sheegay. Sidaa daraaddeed rasuulku wuxuu yidhi saxaabada diyaargarooba, waanu idmay. Abubakar sidii saaxiibadii ay u diyaargaroobay isna diyaargaroobay. Markuu rasuulku arkay Abubakar oo diyaargaroobay buu yidhi, Abubakar adigu yaro kaadi, Maxaa dhacay buu yihi rasuulkii Ilaahayow? Wuxuu yidhi waxaan rajaynayaa yacni waxa weeyaan in anigana lay fasaxo hijradee u kaadi. Ma adigaa rajaynaya buu yihi rasuulka, aabbahay iyo hooyadii baan kugu furtay. Bimacnaa muu filanahayn rasuulka ayaaba markaa laftiisu ka hijroon doona oo dhibta soo gaadhay uga tegi doona Maka, muu filanahayn. Ta labaad, waxaanu filanahayn inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam hijrada la rafiiqayo. Naftiisii buu halkaa ku xabisay isagoo sugaayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam intaa la fasaxaayo. 4 bilood ayuu labadii gaadiidka ahaa ee isagiiyo rasuulku ay raaci lahaayeen uu sii diyaarinayey oo wax daaq iyo calafkooda uu siinaayey si waxa weye wax kastoo ku yimaada ay uga adkaystaan. Maalintii dambuu nebigu sala allahu calayhi wasalam u sheegay in markaa waxa weeyaan ay baxayaan oo loo fasaxay hijiradii. Abubakar radia allaahu canhu arrintaa markii loo sheegay ayaabuu rumaysan waayey inuu noqday saaxibkii rasuulka hijradaas. Kadibna Caaishaa ka warramaysa, inantiisii iyo xaaskii rasuulkana ahayd, waxay tidhi maalintaa ka hor maan rumaysan qofku inuu farxad la ooyo, maxaa yeelay waxaan arkay bay tidhi Abubakar markii arrintaa loo sheegay farxad awgeed isagoo ilmaynaya oo uu la ilmaynayo inuu rasuulka rafiiqiisa noqonayo sala allahu calayhi wasalam. Way baxeen ayadoo markaa waxa weeyaan Abubakar uu hor socday, goor hadna aan ahayn habeenna aan ahayn ay ka baxeen gurigii Abubakar xaggiisa dambe. Gurigii rasuulku uu seexan jirayna si indhahooda loo leexiyo Qureesh, Cali bin Abi Daalib baa la seexiyey, si ay Quraysh markay sheedda uga eegaan ee meelaha uga khawsan ee u arkaan qofkan u hurda. Abubakar iyo rasuulku way israaceen, jihadii Madiine mooyaane jihadaa kale koonfureed bay uga baxeenba Maka. Abubakar baa meel kastay marayeen iyo god kastay gelayeen, meel kastay ku dhuumanayeen uga horreynayey, si haddii cid dhibaata soo gaadho isaga ay u soo gaadho. Walaalayaal, Abubakar radia allaahu canhu ayaa rasuulku markuu arkay ayaa wuxuu ku yidhi: Abubakarow, ma haddii shay ahaan lahaa oo waxay nagu dhici lahay maan jeclayn inuu adiga kugu dhaco, bal inuu aniga igu dhaca ayaan jeclaan lahaa. Wuxuu yidhi: may wallaahi, Ilaahay xaqa kuu soo diray baan ku dhaartaye, yacnii in yar inay ku soo gaadho aniga waxba i soo gaadhin raalli kama ihi. Godkii markay galeen isagaa uga horreeyey oo galay oo meel kasta oo dalooshay ayuu markaa waxa weeyaan awday ilaa iyo yacni waxa weeyaan meel yaroo soo hadhayna waxaa la yidhi waxa weeyaan lugtiisa ayuu saaray markuu rasuulku soo galay, ilaa uu bahal ka qaniinay lugtii oo rasuulku arkay waxa weeyaan isagoo jidhkiisii gariiraya oo ilma ka socota oo haddana ka baqaya rasuulka oo bowdadiisa ku gamay inuu hurdada ka toosiyo. Markaabuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yacni yidhi: maxaa kugu dhacay? Uu u sheegay suuq meeshii nabarkii uu masaxay, uu ku tufay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka daweeyey. Waxaa laga qaadanayaa qorshaha, markaa ummaddu qorsho leedahay inay guulaysan karto. Dadku markay muhiimad iyo hawl leeyihiin, hadday doonayaan inay u guulaysato, waa inay qorshe dejistaan. Ummad bilaa qorshihii meel ma gaadho. Ummad waxa weeye maalin walba waxaa taagan ka fikirto maxaynu qabanaa tidhaahda, meel ma gaadho, horumar ma gaadho. Hijradaasoo keliya culimmadu waxay ka soo saaraan casharo fara badan oo ku saabsan xagga tadxiyada. Waxay ka bilaamaysaa rasuulku gurigii uu ka baxay cidlo kagamu tegin, albaabkana waa loo soo celiyey, ninna waa la seexiyey si indhahooda loo jeediyo, halkaa loogu mashquuliyo oo maantao dhan guri cidla ay u ilaashadaan ay gaadh uga hayaan. Rasuulku wakhtigu baxay habeen muu bixina, wakhtiga sanqadhu kala godee duhurkii kulaylaha ay dadku hadhgalaan buu ka soo baxay gurigiisii oo uu Abubakar u yimi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam qorshi u degay oo Abubakar 4 bilood ka hor ayuu sii diyaarinayay labadii gaadiid ay raaci lahaayeen. Waxay sii diyaarsadeen ninkii waddada marin lahaa, waxay sii diyaarsadeen ciddii cuntada halkaa ugu keeni lahayd, waxay sii diyaariyeen ciddii intaa ay dhuumanayaan inay fogaanin warka Qureesheed saddexda maalmood ee ugu horreeyay warka u keeni lahaa oo halkay ku dhuumanayeen ugu keeni lahaa in Abubakar ahaa. Waxay diyaariyeen cuntadii iyo sahaydii ay qaadan lahaayeen iyo ciddii u diyaarinaysay oo Abubakar hablihiisii ahaa.
Waxay diyaariyeen dadka warka u keenaya amba u imanaya raadkooda wixii lagu masixi lahaa oo xoolaha amba adhiga in la soo dareeriyo, halkaa la daajiyo si raadkooda loo tirtiro. Waxaasoo dhami qorshay ahayd. Qorshihii markii la dejiyeyna waxaa ka dambaysay inay hijradii guulaysato. Bal waaqiceena haddaynu eegno, ummadda islaamka maanta qorshaheedu waa maxay? Maxaa inoo qorshaysan? Dowladaheenna waxaa laga yaabaa qorshahoodu inuu qorsho yaryar oo fudud uu yahay. Degmooyin iyo gobollo iyo guud ahaan iyo xaafada ahaan iyo qoys ahaan aad buu u yaryahay ummadda wax qorshaysata. Bal waxa weeyaan sarawaadkeennii iyo khayraadkeennii ayaan loo dejin wax qorsho ah oo laga faa'iideeyo. Waxaynu nahay ummadda halkii 60kii ay joogtay weli maanta fadhida. Humuumtii iyo wixii dhibtii haysatay iyo wixii uu ka fikirayeen inankii dhallinyarada 60kii markaynu xorriyadda qaadanay halkii uu joogay buu maanta ilmaheennu joogaa. Waxba yaynaa ismacaashiin. Afar shan madaxweyne iska keen bedelay, keebaa uga tegayo maanta ku faanaya qorshaan dejiyeyoo ummaddu ay meel ku gaadhi karto ayaan uga tegayaa oo maanta aan ku faani doonaa? Qofku ma aha inuu waxa weeye yimaado oo sidii uu ku yimid uu ku tago, laakiin waa inuu ummadda raad uga tago. Waxaa baan uga tegey, intaasoo biyo xidheen baan uga tegey, intaasoo beerood baan uga tegey, intaasoo qorshe iyo intaasoo warshadood baan uga tegey. Waxaasoo dhamm inooma qorshaysna. Ummad bilaa qorshii halkeedaa isbay joogi kartaa. Hadday dadku hore u socdaana dub bay u socon kartaa. Waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa taariikhdu ma caawiso qofka doqonkaa iyo ummadda doqonka bilaa qorshaha, xataa taariikhdu caawin mayso. Walaalayaal, hijrada nebigeenna sala allahu calayhi wasalam aad bay u fara badan tahay waxyaalada laga faa'iidaysanayo. Waxaana ka mid ah ummadda daaqaadka iyo awoodaha Ilaahay uu siiyey oo dhan inay ka faa'iidaysato, markaabay guul gaadhaysa. Maanta waxaa laynagu tiriyaa wadannada amba dhulka amba dadka waxoodii oo dham, waxoodii ay haysteen oo dham ay qaydhin yihiin. Hadday beer tahay, hadday macdan tahay, hadday bad tahay, waxeedu wuu qaydhin yahay. Gaajiya haraadna way dhimanaysaa. Xataa waxay ku faanaan xoolaanu ku faanaa oo xoolaanu dhoofinaa oo waxa weeye maxaa loo diyaariya xoolaheena? Maxaa looga tegey? Maxaa qorshe loo sameeyey? Ma jirto. Ilaahay noo naxariisto. Walaalayaal, ummadda islaamkii waxay ka faa'iidaysanaysaa hijrada nebiga Ilaahay la tala saarto, laakiin asbaabtana la qaato. Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu odhan Ilaahay baan tala saaranaya, wuxuu Ilaahay qoray baa helaya, waan iska dhaqaaqaya. Intaa qorshe aynu arkaynay kala dambeysay ayuu qaatay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhaha acqilhaa wa tawakal. Awrkaaga waa la dabraa, kadibna waa la sii daaya, Ilaahay baa la tala saartaa. Laakiin isagoo afarqaadaynaya haddaad sii dayso, goordhow baadidoonunbaa ku dilaaya. Waxa weeye amba waxa weeye isagunbaad raadin doontaa. Sidaasoo kale waxaa loo baahan yahay dadku wixii asbaab ee u baahan ee adduunka ku badbaadeen, aakhiro ku badbaadeen ay la yimaadaan, inta kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u daayaanoo ay u tala saartaan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ugu dambayn, waxaa hijrada laga faa'iidaysanaya in laga hijroodo macaasida iyo dunuubta, in laga hijroodo yacni waxa weeye macaasida iyo dadka ahlulmacaasida oo laga fogaado, in quluubteenna waxa weeyaan xagga xaqa iyo wanaagga ay u hijrooto. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulih fahijratuhu ila Allahi warasuulih. Waxa ay ku jirtaa yacni waxa weeyaan taas ayaa lagu badbaadayaa. Sidaa daraaddeed waxaynu aad iyo aad u dhiiri gelinaynaa siirada nebigeenna sala allahu calayhi wasalam inaynu akhrisano guud ahaan, weliba hijrada nebiga aynu waxa weeyaan akhrisano casharo badan oo tani ay noqonayso dhibic intanaynu sheegnay, yacni waxa weeye badda fawaa'idda ee ku jirta ayaa markaa waxa weeye laga qaadanaya. Lidaalika ayaa Cumar bin Khadaab radia allahu canhu markii uu doonayey inuu taariikhda qoro oo taariikhda hijrada uu khilaafo gaaladii iyo waxyaaladii ay taariikhda ka dhigan jireen, ayuu yidhi waxa weeye saxaabadii intuu la tashaday, Waa maxay dhacdada ugu weyn ee isbeddelka muslimiinta ku samaysay aynu taariikhda ku xusuusanaa? Waxaa la isku raacay inay hijrada nebiga tahay sala Allahu calayhi wasalam dhacdadii ugu weyneyd. Sidaasoo kale walaalayaal, waxaa fooda inagu soo hayso inoo bilaamaysa ayaama kadib shahrullaahi almuxaram, bishii xurmada lahayd. Bishaasi waa bilaha ay tahay soomka in la badsado oo aada loo soomo. Gaar ahaan waxaa ku jirta maalinta yowma Caashuuraa oo sanad dhammaystira, waxa weeye sanad dhan dembigeeda lagu dhaafayo ayaa ku jirta, iyadana waynu u diyaargaroobaynaa. Uma saluu wasallimuu man umirtu bisalaati wasalaami calayh. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi.